Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed iyo waxa weeyaan ardayay, waxa weeyaan casharadeenii oo inooga sii socda ka bara hawada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Mar kale iyo kusoo dhawaada casharkeenii waxa weeyaan 21aad, maadada xisaab, fasalka lixaad iyo cutubkii afraad, casharka 21aad. Arday, waxaad la soo baxdaan bogga 128, boggaa la soo baxa. Waxa weye casharkii waynu bilaabi doonaa. Waayahay ardayey, barnaamijka markaa lessonkaas waxaanu nidhi mar kale aan ku celiyo. Ardayay, diyaaru noqda inaad la soo baxdaan waxa weeyaan casharkii buuggeenna xisaabta, fasalka lixaad, bogga 128aad. Waaya ardayay, bogga 128aad sidaad buugga ku arkaysaan, waxaynu baranaynaa maanta waxa la dhahdo bedka duleed. Bedduleed markaan leenahay, laba shaxan baynu inagu halkan ku baran doonaa casharadeennan. Labadaa shaxan waxa weeyaan waa saddex jibaarane shaxanka la idhaahdo, shaxankaa saddex jibaarane, iyo waxa weeyaan shaxanka labaad ee inoogu xiga oo la dhaha saddex sad jibke. Sad jibeekaha iyo saddex jibaaranuhu waa laba shaxan oo intoo badan aynu aragno qaababkooga. Qaar waxa weeyaan intoo badan haddii aynu eegno saddex jibaaranaha, sida inta badan oo caanka ku yahay waa bogosyadan ama weladka buskidka la dhahay aad inta badan caruurnimadiiniin badan aad aragteen, qaabkaasoo kale shaxanka ah ee bogos oo kale u samaysan ee dhinacyadiisu iswada leegyihiin ayaynu odhanaynaa waa saddex jibaarane. Saddex jibaarane markaa waa shaxan dhinacyadiisu waxa weeyaan bogoska dhinacyadiisu iswada leegyihiin. Waxaan baranaynaa inagu waxa weeyaan bedduleed. Haddaba bedduleed waa bedduleed baan doonanaa inaan qeexno. Haddii lagu weydiiyo ardayo, bedduleed waa maxay? Waxaa la odhanaysaa bedduleed waa wadarta dhammaan bedaduleedyada ama wejiyada shaxanka. Beduleed marka laga hadlayo, wadarta macnaha waa isugeynta dhammaan bedadkiisa duleed ee dusha sare marka laga soo wareego iyo wejiyada shaxanka marka laisku wadageeyaa la odhanaya waa beduleed. Waxaa casharkeennan sidaad buugga ku arkaysaan, casharka chapterka cutubkeennu waa cutubkii waxa weeyaan afraad, casharkiisii lixaad, oo casharo hore ayaa inoo soo socday. Sidaad arkaysaan, casharkeennan lixaad waxaan ardayga ku qaadanaynaa saddex jibaarane. Saddex jibaarane ayaynu eegi doonaa. Saddex jibaaranayaashu markaa isaga laba ayaynu qaybinaynaa. Ka koowaad waxaan odhanaynaa saddex jibaarane oodan, ka labaadna waxaan odhan doonaa saddex jibaarane waxa weeyaan furan. Macnaha kani lixdiisii dhinacba way oodan yihiin. Haddii aynu bogoska yare abuweladka inta buskidka la dhaado, haddaynu waxa weeyaan bogoskaa qayb ka mida dusha yare sare markaynu ka furno, qaybtaa aynu jarno, waxaa soo hadhaya shan dhinac oo isleeg oo kale. Haddaynu dhinacaa marka oodan yahayna, waa marka aan la furin ee waxa weeyaan lixdiisii dhinacba ay oodan yihiin ayaan odhanaynaa waa saddex waxa weya saddex jibaarane oodan. Marka dhinacyadiisii o dhan ba oodan, waa shaxanka noocaasa. Waxa haddaba saddex jibaarane oodan waxa uu leeyahay lix weji. Marka giftinadu waa ay isleegyihiin, dhammaan giftinadiisu waxa weeyaan way iswada leegyihiin iyo wejiyadiisu. Shaxankaas sida sawirka buugga ku arkaysaan, halkaa waxa weeyaan shaxankeenna dhinacyadu way iswada leegyihiin. Sawirka buugga ku yaal, ardayga, eega buuggeenna xisaabta, waxa weeyaan bogga 128aad. Marka laan xasuusiyo, halkaa bogga waxa weeyaan sawirka ku yaala ee waxa weeyaan saddex jibaarane. Saddex jibaarane dhinac waxa markaa dhinac Kasta wuu iska leegyahay. Sa sawirka ku arkaysaan, dhinac iyo dhinac iyo dhinac baynu ku qornay. Waxa weyan buugga qaybtaa buugga ku qoran dhammaan dhinacyadiisa, waxa weeyaan cidhifyada iyo facesku, wejiyada iska soo horjeeda iyo dhinacyadu way iswada leegyihiin. Waxa weeyaan marka la furo, sidaad ku arkaysaan, haddii aynu waxa weeyaan bogoska ama waxa saxaaradda u eeg, waxa weeyaan aynu furno, wuxuu yeelanayaa lix waxa weeyaan weji buu leeyahay. Waa markuu oodan yahay baynu nidhi. Saddex jibaarana oodan imisa weji buu yeelanayaa? Lix weji buu yeelanayaa. Lixdaa weji inagoo bogoskii oo aynu furnay ayaad ku arkaysaan. Tiri ardayow, waxa weeyaan buuggaaga sawirka kugu yaala isaga oo aynu furnay, waxa weeyaan cidhifyada intaa bogoska markaynu furnay lix baad ku arkaysaa halkaa. Bed duleedka saddex jibaarane oodan maxaa ardayow lagu helaa? Ardayda waxa weeyaan kala socota idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo ardayda kala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba aad ha ugu fiirsadaan. Waxaanu doonaynaa bedka haddii lagu weydiiyo ardayow, su-aashaaseed uga jawaabi. Baduleed saddex jibaarane oodan maxaa lagu helaa? Waa bedka hal weji oo lagu dhuftay tirada wejiyada. Markaa bedka hal weji macnaha maxaan uga jeednaa? Waxa weya cidhif kami dhinac ka mida bedkiisu intuu yahay. Waa bedku mar kasta wuu laba jibaaran yahay, dhinacun baad soo qaadani. Hadduu lix weji leeyahay, lixdii weji waxaad ku dhufani dhinacii bedka, dhinac bedkii dhinaca aad isku weergaraysay. Mar kastana intoo badan markaa dhinacaasi ayaan laba inta badan isku weero ayaan odhan is wada leegyahay bay, macnaha dhan kasta wuu iska leegyahay wejiyadiisu. Markaa bedka hal weji oo lagu dhuftay tirada wejiyada. Hadduu markaa oodan yahay, imise weji buu leeyahay? Lix. Lixdii maxaad ku dhufani? Dhinacun baad bedkeeda soo saari. Markaad bedkii soo saarto baad lix ku dhufani. Lixda maxaad ugu dhufanaysaa? Waa lixdii dhinac, dhinac ka mid aad bedkiisun soo saaray, isdhibi maysba, lixun baad ku dhufani. Waa markuu saddex jibaarana oodan yahay. Waa yahay, kaynoogu xigaana waa ka furan oo waynu gaari doonaa. Haddaba maxaa lagu helaa bedka saddex jibaarane oodan? Bedka saddex jibaarane oodan waxa lagu helaa baynu nidhi waa dheer dhinac oo la isku weergareeyey, la laba jibaaray oo lagu dhuftay lix, oo noqonaysa dhinac waxa weeyaan lix lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray. Marka ardayay, baduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa baynu waxa weeyaan waa qawaacidda ama sharciga la raacayo marka doonaysid inaad soo saarto bedka saddex jibaarane oodan. Waxaad odhanaysaa lix lagu dhuftay dhinac la isku weergareeyey, macnaha dhinaca bedkii weeye. Hal waa halka dha ay tahay dhererka hal giftin, hal giftin bay u taagan tahay. Macnaha dhaadu maxay u taagan tahay ardayow? Dhaadaa wax kala hamoodin, dhaadu waxay u taagan tahay waa dhinac, dhinacaasoo laba jeer la isku dhufanayo. Dhinac baad laba jeer laba jibaarisaa. Markaad laba jibaarto waxa weya lixna waad ku dhufanaysaa. Ardayay, haddaynu haddaba tusaalihii soo qaadano, tusaalaha aynu soo qaadanay ardayga eega, tusaalaha buugga inoogu qoran waxaa la yidhi raadi bedka duleedka saddex jibaarane dul oodan. Markaa saddex jibaaranahaasi dushiisii ayaa oodan, waxaa lagaa doonaya inaad soo saarto bedkiisa duleed intuu ku fadhiisanayo. Markaa oo leh dhinac, dhinacuu leeyahay waa maxay? Waa 8 centimeter ayaa waxa weeyaan dhinac. Dhinacun baa lagu siinaya. Hal dhinac haddii lagu siiyo, markaa bedkii waad soo saari karta. Marka waxaad odhanaysaa ardayow siin. Markaa waxaad odhanaysaa si furfurid eh, furfuris, furfuris, furfuris. Si maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey dhinac dha baynu soo gaabsanay. Dhinacaasi waa 7 centimeter ardayow. Dhinacaasi 7 centimeter ayaa lagu siiyey. Sidaad arkaysaan, dhinac baad haysataa, dhinacyadiisu way iswada leegyihiin, dhinacan iyo dhinacan iyo dhinac, dhammaan dhinacyadiisa sidaad buugga ku arkaysaan wuu iswada leegyihiin. Waxa markaa siintii intaasaa siinaa, dhinac baa lagu siiyey. Maxaa lagaa doonayaa ardayo? Waxaa la yidhi waa shaxankana waa saddex jibaarana oodan. Xasuusnow, waa kii oodnaa, kii furnaa maaha, kaa waynu gaari doonaa. Saddex jibaarana oodan waxaan odhanaynaa maxaa lagu helaa? Waxa weye bedkiisa. Waxaan odhanaa bedka bedkiisu, bedka wuxuu noqonayaa, macnaha bedku waxa weeye bed marka uu oodan yahay baan simple bed buu qaado. Bed waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay, waxa weeyaan lix lagu dhuftay dhinac la laba jibaaray. Sababtan ardayoo lixdan ugu dhufanaya dhinacan laba jibaaray waxaa weeyaan wuxuu leeyahay lix weji buu leeyahay, lix weji ayuu leeyahay.
Ama lix waxay dhinac buu leeyahay. Markaa dhinacun baan ka shaqeyn. Dhinac marka laba jibaare laba jeer isku dhufto, lixdiina waan ku dhufanayaa. Ardayow, halka bedba waxaad soo saaraysaana waa bedku intuu ku fadhiisanayo shaxankaasi. Halkan lix waxaad ku dhufanay, ardayow, waxaanu ku dhufanaynaa lixdii dhinacan square, dhinacanu laba jibaarnay, dhinacani waa maxay? Dhinaci waa la siiyey. Toddobadaa un ku bedelo halkii 7 centimeter ayaan ku bedelanaynaa halkii dha inoo taalay. Dha oo u taagnayd waxa weeyaan dhinaca, waxa weeyaan saddex jibaarani. Ardayow, waxaad odhanaysaa halkaa lix, lixdaas mar kasta xasuusnow waa lixdii weji uu lahaa. Toddobadaasi halkii aynu ku bedelanay, halkii ay dha taalay oo dhinaca hal dhinac baa lagu siiyey, dhinacii laba jeer isku dhufo. Laba jeer isku dhufo macnaheedu waxa weeyaan seven baa dhinac lagu siiyey, waa seven ku dhufo seven. Markaan toddoba ku dhufto mid toddoba, macnaha toddoba markaan ku dhufto toddoba waxa weeyaan 49. Ardayow, toddoba toddoba ku dhufo waa 49 centimeter laba jibaaran. Waxa weeyaan 49-ka centimeter ee laba jibaaran ayaan kusii dhufanaynaa lixdii weji ee uu lahaa, ilaa wuxuu ahaa saddex jibaarane oodan buu ahaay. Waayahay ardayow, markaan 49 lix ku dhufanno maxaa inoo soo baxaya? 49 ayaan lix ku dhufanaynaa. Ardayow, maxaa inoo soo baxaya? Waxa weeyaan halkaa ku qoro 49 ayaad haysataa. Maxaad, ardayow, ku dhufani? Waxaad ku dhufani lix. Waayo, lix sagaal ku dhufo waa 54. Waxaad haysataa 54, shantii baad sidataa. Lixna ku dhufo afar waa 24, shantiina ugee 24-kii. 24 shan ugee, lix baad ku dhufatay afar waa 24. Maxaa meesha kuusii yaalay? Shan. Shanna ugee waxa weeyaan 29. Marka waxaa ku soo baxay halka 294, 294, 94 centimeter laba jibaaran. Markaa bedku ku fadhiisanayo waa imisa shaxankaasi? Shaxankaasi wuxuu ku fadhiisanayaa baynu nidhi waxa weeyaan bedkiisu intuu bedkiisu ka kooban yahay 294 centimeter laba jibaaran ayaan odhanaynaa arday. Kaas waxa weeyaan waa bed markaan soo saarayno, waxa weeyaan bedka saddex jibaarane oodan ayaan ardayga soo saaraynaa. Tusaalaheena labaad ayaan eegi doonaa. Tusaalaheena labaadna aan eegno, ardayay. Tusaalaha labaad muxuu ku odhanayaa? Waxa weeyaan tusaalaha labaad wuxuu ku odhanayaa isaguna, alo Cali, okay, halkaasaan ku arkaysaan shaxankeena hore haddaynu eegno, waxa weeyaan waa inagii soo saarnay. Markaa bedkaasi waxa weeyaan saddex jibaaranaha oodan oo lahaa dhinac baa lagu siiyey 7 waxa weeyaan centimeter. Laba jeer baad isku dhufatay, waxa weeyaan 49. Toddobadii baad laba jeer isku dhufatay, 49. Lixdiina waad kusii dhufatay, 294 ayay kuu soo baxday centimeter laba jibaaran ayay kuu soo baxday. Intaa markay ardayga kuu soo baxday, waayo qaybtan kale tusaalaha labaad muxuu ku odhanayaa? Eeg, wuxuu ku odhanayaa soo saar dhinaca saddex jibaarane oodan baduleedkiisu yahay 253.5 mitir laba jibaaran ayaad soo saari. Maxaan ardaya ku idhi? Mar kale aan kugu celiyo, aada ugu fiirso. Soo saar dhinaca saddex jibaarane oodan oo baduleedkiisu yahay, waxa weeyaan bedkii baa imika lagu siiyey 253.5 mitir laba jibaaran. Markaa xasuusnoow ardayo, waxa lagu siiyey qaybtaa waxa lagu siiyey oo aynu nidhi tusaalaha buugga aad ku arkaysaan, tusaalihii aad buugga ku arkayseen aada ugu fiirsada. Iminka waxaana la siiyey bedkii, waa tusaalaha labaad ee ta'da. Eega buugga, maxaa lagu siiyey? Bedkii baa lagu siiyey. Maxaana lagu weydiiyey? Dhinaciisi baa lagu weydiiyey, dhinac ayaa lagu weydiiyey. Dhinacii markii lagu weydiiyey, waxa weeyaan ardayow, dhiniciiba waxaad haysataa bed. Waxa weeyaan waa tusaalaha labaad baan idhi. Waxaa lagu siiyey, ardayow, bed. Siintii u fiirso, siin baynu qorane. Waxa lagu siiyey waa bed baa lagu siiyey. Bedkii waxaa lagu siiyey 253.5 mitir laba jibaaran.
Waxaana ardayo lagu weydiiyey waa dha oo u taagan dhinac ayaa soo saar lagu yidhi, dhinac soo saar. Markaa ardayow aada ugu fiirso saa tusaalaheena ku taalay. Markaa waxa weeyaan given siintii baan ardayga qaadanay, tusaalihii oo inaga akhrinay halkaa. Markaa bed 253.5 mitir laba jibaaran baa lagu siiyey, halka dhacna ay tahay dhinaca inaad soo saarto. Waxana waxa waa saddex jibaarane, waxa weeyaan oodan, saddex jibaarane oodan. Waxaan odhanaynaa bedka waxa lagu heli jiray bedka saddex jibaaranaha oodan bedkiisa waxaa lagu heli jiray, imsaa lagu helayey ardayow? Waxaa lagu heli jiray lix lagu dhuftay dhinac laba jibaaran. Xasuusnow, bedka saddex jibaarane oodan maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray dhinac lagu dhuftay, waxa weeyaan lix lagu dhuftay dhinac waxa weeyaan laba jibaaray. Maanta maxaa lagu siiyey? Waxaa ardayow lagu siiyey waa bedkii baa lagu siiyey, bedkii baa lagu siiyey. Bedkii waa imisa? Halkii bedka meeshaa bedka un baan ku bedelanay 253.5 mitir laba jibaaran ayaan ku bedelani ardayow. Waxa weeyaan 253.5 mitir laba jibaaran ayaa halkaa inoo yaallaa. Waxaan odhanayaa waxay la mid tahay dhinac oo waxa weeyaan lix lagu dhuftay waxa weeyaan dhinac laba jibaaran. Dhacda markaa dhinacani waa kaynu doonayno inaynu ardayhay soo saarno. Si aan u soo saarno markaa dhinacaasi waxa weeyaan maanta dee dhan kasta waxaan mar labaadaan idiin qora arday, waxaan doonaynaa inaynu waxa weeyaan horgale ka dhigno dhacda. Markaa waxa weeyaan two waxaad haystaa 253 dhibic waxa weeyaan 5 mitir laba jibaaran lix dhinac laba jibaaran. Xaggaa markaa dhinacii lix baa kula jirta. Lixdaasaan doonayaa inaan ardayay dhinacan ka saara meesha oo dha xaggaasi ay igu soo hadho. Lixdaa iyo laba jibaarkaaba waxaynoo waxaa shardiya inaanu dha keliya soo saarno oo ila dhinac baa inala weydiiyey. Dhacdan laba jibaar baa saaran, lixna horyalay u tahay. Si aan lixdaa uga saaro meesha waxa weeyaan sideen odhanayaa? Waxaan odhanayaa dhinaca midigta waxa weye xaggan lix u qaybi, xagganna lix u qaybi, dhan kasta bidix iyo midigba lix baan u qaybini. Markan lix u qaybiyo, halkan lixdan iyo lixdani way isla baxeen. Halkaa maxaa ka soo hadhay? Dhinacaa waxaa ka soo hadhay dha keliya oo laba jibaaran. Waayahay, 253 waxa weeyaan dhibic 5 mitir laba jibaaran ayaynu lix u qaybini. Waxaynu ardayay odhani qaybtaa yara eega halkaasi waxaa lagu weydiiyey ardayay, waxaad u qaybinaysaa 253 dhibic waxa weeyaan 5 mitir laba jibaaran ayaan lix u qaybinaynaa. Lix baan doonaya inaan u qaybiyo. Lixdaasi shan waxa weeyaan laba u qaybi, uma qaybsanto, waa adigii dhaafi jiray ardayow. Lix u qaybi 25, maxaa ugu dhow ayaad odhani. Markaan lix u qaybino 25, waxaan ka fikiraynaa lambar ugu dhow. Markaan lix ku dhufanno 25 ugu dhow, afar baa ardayay ugu dhow, afar ayaa ugu dhow. Afar lix ku dhufo waxa weeyaan 24. 24kii 25kaa ka jar. Labadaa waxa weeyaan god ayaan qaadanay, labadaa rugood baan qaadanay. Rugta waxa weeyaan labadu taalay iyo shantu, 25ka waxaan ka jari lix aan ku dhuftay afar waa 24. Shan ka jar 24, hal baa halkaa arday oo kuu soo hadhay. Labana laba ka jar waa zero oo waynu iskaga tegi oo halkaasi waxa weeye waxbay nooma yaalaan. Waxaad la soo degi saddexdaasaad haddana la soo degi, saddexdaasi u qaybi waxa weeye lix 13 u qaybi ardayow. Markaan ardayay lix u qaybino 13, waxa ugu dhow labaa ugu dhow, laba. Macnaha waxaan ka fikirayaa lamber markan lix ku dhufto ugu dhow 13. Dee labaa ugu dhowo, laba haddaad ku dhufato lix waxa weeyaan 12 weeyi. Laba ku dhufo lix waa 12. Markaa 12 saddex iyo waxa weeyaan 12kii 13ka ka jar, laba hal ka jar, laba saddex ka jar waa hal, halna hal ka jar wuu ku daayay oo isagu waa eber weeye, waa meel madhan. Maxaan ardayaya la soo degi? Waa pointigaasi, waa shantaas halkaa. Markaa shantaa pointigaasi ayaan la soo ayaan hayaan dallici.
Oo le pointi dhibic baa, dhibicdaasaan dallici. Halkaa dhibic baa taalay, dhibicdaan dallici. Wixii luuqadda qalaad lagu odhan jiray pointi, laakiin afkeenna hooyo waa dhibic weeye, dhibic baa la dhahdaa. Markaa shan taasaan la soo degi. Shantaasi waxay halkaa noqonaysaa waa 15. 15na lix u qaybi, maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow 15 ayaa waxa lix baynu u qaybinaynaa. 15-kaa markaynu lix u qaybino, maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow waxa weeyaan isagana waxa ugu dhow labuunbaa ugu dhow, labaa ugu dhow. Laba ku dhufo lix waxa weeyaan 12, lambarka ugu dhow. Laba shan ka jar waa saddex, halna hal ka jar waa si waxa weeyaan waa eber, waa meel maadhan. Mar labaad pointi baa kuu dalacnaaye, kan zero waxa weeyaan eber ku darso, eber baad ku darsanaysaa. Kaa eber baan ku darsananaa. Saddexdan soo hadhay, saddex baa hadhaay baa la dhahdaaye, saddexdaa hadhaaga ah eber baan ku darsanaynaa. Markaa lix u qaybi 30 waa shan weeye. Shanna lix ku dhufo waa 30, waa iskoosatay, waa si waxa weeyaan eber eber eber. Halkaa waxay noo soo baxay xisaabtaa markii aynu u qaybinay 253.5 mitir laba jibaaran lix u qaybinay, waxa arday ay noo soo baxay waxa weeyaan 42. Halkaa 42.25 mitirkiina ka saar. Haddaan mitir ka saaro, mitir unbuu noqdaa. Mitir haddii laga saaro waxa weeyaan xididka, haddii mitir xidid mitir laba jibaaran xididka laga saaro, ardayay, waa mitir. Kaana laba jibaarka marka laga saaro mitir buu noqdaa. Halkaa markaa mitir baa la socda, mitir baa noqda. Laba jibaarkiisii isaga haddaan ku idhaahdo xididka ka saar, waa mitir laba jibaaran. Halkan mitir unbaad dhigi, waa mitir buu kaga baxayaa. Marka waa mitir, hal mitir buu noqonayaa markaan ka saarna xididka. Marka 42.25 mitir, markaa laba jibaarkii waxa weeyaan labadoodan mitirka kamayna waa isu qaybin bahayd. Cafwan ardayay, halkaasi mitirka waxba ka saari mayno, mitirka wuu inoo dambeeyaa. Waxa weeye markaa mitirkii waxaa halkaasi inoo soo baxay mitir laba jibaaran. Waa deysanaysaa isaga, ha ka saarin imika horta, sababtoo ah waxa weeyaan isaga isu qaybin baad wati, lixun baad u qaybinaysay. 253.5 baan odhanaa, mitirka waxba ka saari mayno. Halkaasi markay marayso waxaa halkaa ardayga kuu soo baxay. Mar labaad haddana xaggaasaynu ku qoran buugga sidaad ku arkaysaan ee buuggeenna ku taalla. Markaa waxaa soo baxay halkaa, waxaa ka soo baxay waa dhinac laba jibaaran baa inoo yaalay. Xaggaa dhinac laba jibaaran ayaa inoo yaalay. Muxuu la ekaaday dhinac laba jibaaran? 42.25 mitir laba jibaaran buu la ekaaday, arday. Markaa waxay la ekaatay baan nidhi dhinac laba jibaaran 42.25 mitir laba jibaaran. Dhan kasta waxaan ka saaraynaa xididka. Halkaa xididka ayaynu ka saari, halkanna xididka ayaynu ka saari. Xididka laba jibaarka ayaa la dhahdaa. Marka xididka laba jibaarka, markaa xididka laba jibaarku wuxuu goosanayaa iskuweerkaa dhinaca saarnaa ayuu waxa weeyaan laba jibaarkani goosanayaa, labadaasaa isla baxaya. Si kale ardayay aad xasuusiye e, halkaa waxa weeyaan marka imika dhinaca dhacda waxa saaran laba jibaar ayaa dhacda saarnaa, dha laba jibaar saaran yahay. Haddaan xididka ka saarku idhaahdo oo xididka laba jibaarka waxaad u qori kartaa dha laba jibaaran oo lagu sii jibaaray waxa weeyaan hal loo qaybiye laba. Laba jibaarku macnaha waa hal loo qaybiyey laba ayuu u dhigmaa, oo markaa labadan iyo labadan baa isla bixi. Waxaa soo hadhay dha ku jibaaran hal. Dhacdana hasha waxba la muujin maayo, dhinac keliyay noqotay. Sidaana xisaabta laba jibaarka marka laga saarayo qaabkaasaa la adeegsadaa. Waayahay, markan haddaba dhinacii ka saarnay, dhinacii markan ka saarnay waxa weeye dhaabaa soo hadhay. 42 baan ka saarayaa xididka. 42 markan xididka ka saaro waxaa ugu dhow lix baa ugu dhow. 42-kii markan ka saar, 42.25 mitir waxa weeyaan laba jibaaran. Halkan maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow lix dhig. Halkaa markaad lix dhigto, halkaana lix dhig. Waayahay, lix iyo lix isku dhufo waa 36. 36-kii 42-ka ka jar. Le horta lixdaa lixdaa usoo geey, waa imisa? Waa 12. Markaa 36 waxaan ka jaraynaa 42.
Markaa halkaasi lix ka jar laba kama go'do. 12 lix ka jar, maxaa kuu soo hadhay? Lix baa kuu soo hadhay. Halkaas waa eber. Waayahay ardayey, mar labaad waxaan ka fikiraynaa halkaa. Horta waxa weeyaan markaa lambarkaasaan la soo degaynaa, dhibic baan dallacani. Halkan labadan baan la soo degi, waxay labadaasaan la soo degi. Labadaasi haddii aan halkaa laba dhigo, halkanna aan laba dhigo, waxa 122 bay noqon, way ka weynaanaysaa kan mar kasta. Shantana la soo deg. Shantaa markaad la soo degto, halkaa shan baad dhigi, halkanna bal shan dhig haddaa. Waa marka lambarka kow baad ka soo bilaabay, laba, saddex, afar, shan baad shan ku dhufani, waa 25. Waa labaad sidataa. Shan baad ku dhufani laba, waa 10, iyo labada sidatay waa 12. Weli hal baad sidataa. Shanna hal ku dhufo waa shan, iyo halka sidatay waa lix. Waa isleekaatay. Xisaabtaa isku wada go. Shan shan ka jar waa eber, laba laba ka jar waa eber, lix lix ka jar waa eber. Way saasay isku goosatay. Markii aan xididka ka saarnay inta mitirkana ka saar, mitirunbuu noqoni. Markaa isagan mitir, marka mitir square haddaan ku dhaha mitir laba jibaaran ka saar xididka, kan iyo kan baa isla bixi, waa mitir baa kuu soo hadhay halkaana. Halkaa ardayey, markii aan ka saarnay 42.25 mitir laba jibaaran, markii aan xididka ka saaray, waxaa ii soo baxay 6.5 mitir ayaa soo baxay. Intaasaa kuu soo baxday. Waayahay ardayay, markaa sababta waxaan idhi lix, waxaa noo soo baxay 6.5 mitir. Ardayay, intaasay jawaabtii dhinacii noqotay. Dhinacii saddex jibaaranahaasi dhinaciisii ayaan soo saaraynay. Intaasay jawaabtaasi inoo soo baxday, oo waxa weeyaan waa 6.5 mitir ayaa soo baxday. Square raacin mayno, oo sababtan aan square loo raacinayn waa maxay? Waa dhinac weeyaan iyadu. Sidaa awgeed waa dhinac, waxa weeyaan waa dhinac. Halkaasi waxa inoogu dhammaaday maanta casharkeennii 21aad ee fasalka lixaad, gaar ahaan cutubkii waxa weye afraad ee waxa weeyaan bededka aynu soo saaranay, bedka saddex jibaaranay. Casharkan iyo casharka inoogu xiga insha Allah waxa weeyaan waa casharka ayuu noqon doonaa 22aad. Iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo Macalin Cabdiwahaab oo idin leh waxa weeyaan maalin wanaagsan iyo isku soo noqosho wanaagsan insha Allah. Casharkeenaasoo inooga baxayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa insha Allah. Sidaa iyo fi amaanat Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,